Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo joogtaan caafimaad qab ayaan idin rajaynaynaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hoo Hadiyad iyo weliba qayb kale oo cusub. Waynu bixi doonaa dadkii sida caadadaba ahay barnaamijka aynu su'aalo soo weydiin doonaa, qofka gartana abaalmarin ayaynu siin doonaa. Waxaan barnaamijka u mahad celinaynaa adeeg Organic Market oo la-aantii aanu suurtogalayn barnaamijku. Waynu israaci doonaa inamarsha.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaa.
Ramadaan kariim, kusoo dhawo barnaamijka oo hadiyad. Magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa.
Waan ku dhowey walaal barnaamijka. Magacaygu waa Xamse Cali Maxamuud Tarabi. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax. Dee su-aashaad weydiinaysana diyaar baan lahay.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ku weydiin doonaa waxa weeyaan, waxaa sheegtaa qaramadii koobka Afrika qarankii ku guuleystay 1998-kii. Keli maad jirin baan malaynaya waqtigaas.
Wallaahi waqtigaa maan jirin, laakiin 21-kii baan ka sheekaynaya anugu aan jiray. Cidda qaaday Afrika, ciddii qaaday soo maaha, dalka Senegaal ba qaaday.
Waa mahadsan tahay, waad garan weyday jawaabtaas. Kusoo dhawo barnaamijka oo hadiyad. Magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa marka ugu
Magacayga Ciyo Caraalo Dolaal baa la yidhahaa.
Ciyow, aad baa umahadsan tahay. Su-aashaanu ku weydiin doonaa waxa weeyaan, way fududahay insha Allah. Maskaxda bini aadamku imse daqiiqa ayay noolaan kartaa qofku markuu wadnuhu istaago?
Soo lama garan kartaa, aan ku guuldaraystay.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Ramadaan kariim, ugu horeyn kusoo dhow barnaamijka oo hadiyad. Magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa.
Walaal, waad mahadsantahay. Waxaa la yidhaha Cabdilqaadir Xuseen Axmed Faarax.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan ku weydiin doonaa ramadka maxaa loo yaqaanaa?
Ramadka geelu markuu dhalaa la yidhaha ramad dee.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Waad garatay jawaabtii. Abaalmarintii barnaamijka loogu talagalay ayaan ku siin doonaa. Laakiin su-aasha way fududeed baa umalaynaya.
Haa, way fududeed wallaahi, way wanaagsaneed laakiin.
Barnaamijka oo hadiyaddii loogu talagalay ayaan ku siinaynaa, waanad mahadsan tahay.
Waayi, aad baad mahadsantay. Astaanna aad bay mahadsantay.
Waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka oo hadiyad baan kugu soo dhaweynayaa. Magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa.
Waan dhawahay walaa, magacaygu waa Maxamed Xuseen. Waan ka jawaabaya su-aashan, waan isku dayaya.
Aad baa umahadsantay. Waxaan ku weydiin doonaa tiro kinsi ah oo marka la isku geeyo noqonaysa 125. Wuxuun baad tirin doontaa tirooyinkaas.
Markaas kii noqonaysaa 125. Allahuma salli calaa Maxamed. Wallaahi ma garanayo.
Mahadsan tahay. Ugu hore waan ku soo dhaweynaynaa barnaamijka Hoo Hadiyad baan kugu soo dhaweynaa. Magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa qofku markuu wadnuhu istaago maskaxda biniaadamku imise daqiiqa ayay noolaan kartaa?
Markuu wadnuhu istaago waa 1 daqiiqa. Ha.
Waad garaweyday jawaabtaas.
Timekeedu intaa ka haye waa imika wallaahi.
Ugu horeyn barnaamijku hadiyad kusoo dhawow. Magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa.
Magacaygu Bashiir Musa Cali Nuux.
Bashiiro, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal ah, imse jeer ayuu nebigu xajka tegey?
Hal baaji. Ha. Haba. Ha.
Waad mahadsan tahay, waad garatay jawaabtaas. Abaalmarinta barnaamijka loogu talagalay ayaan ku siin doonaa. Barnaamijka oo hadiyad abaalmarinta loogu talagalay baan ku siinaynaa.
Waa mahadsantiin. Barnaamijka habeenka. Shukran.
Kusoo dhow barnaamijka oo hadiyad. Magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa.
Mahad Iimaan baa la magacayga, waana ku dhoway barnaamijka.
Waa mahadsantahay maadoo. Waxaan ku weydiin doonaa marka qofku wadnuhu istaago maskaxda biniaadamku imse daqiiqa ayay sii noolaan kartaa?
Dee waxay sii noolaan kartaa ilaa 5 minidun. Haa.
Waad garaweyday jawaabta, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka oo hadiyad. Magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa.
Magacaygu waa Axmed Faad Maxamed. Waan ku dhowey barnaamijka.
Axmed, waa mahadsan tahay. Qofka su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baan ku siin doonaa. Qofka ibnu aadamku imse muruq buu adeegsadaa marka uu hadlayo?
Wuxuu adeegsadaa murqaha ku yaala saddex muruq baa adeegsadaa.
Waad garaweyday, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Hoo Hadiyad. Magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa.
Khadar Qarnuuxan.
Aad baa mahadsanta. Waxaan ku weydiin doonaa gabadhii uu Ilaahay waxyooday.
Gabadhii Ilaahay waxyooday magaradayo wallah.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow, magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa. Barnaamijka hadiyadna waan kugu soo dhaweynaynaa.
Magacaygu waa Ridwaan, waan ku dhawaayay barnaamijka.
Waxaan ku weydiin doonaa su-aal ah in maskaxda biniaadamku imse daqiiqa ay noolaan kartaa marka uu qofku wadnuhu istaago?
4 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo.
Garaweyda jawaabtaas, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Soo dhawow barnaamijka hadiyad ku soo dhawow, magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa.
Waxaa weeye aniga Aadan Xasan Jaamac Aadan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa shan tiro oo kinsi ah oo markii la isku geeyo noqonaysa 125. Shantaa tirun baad sheegi doontaa.
Waay, assalaamu calaykum. Marka mayaan tiro waxa weeyaan 55.
Waad garaweyday jawaabtaas. Haa, ku soo dhawo barnaamijka Hoo Hadiyad, magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa.
Dhawa, Yuusuf Aadan Ismaaciil baa.
Yuusuf, waad mahadsan tahay. Waxaanu ku weydiin doonaa su-aal ah maskaxda biniaadamku imse daqiiqo ayay sii noolaan kartaa qofku markuu wadnuhu istaago?
Maskaxda bini'aadanka, wallaahi maskaxda bini'aadanka ma sheegi karo waxay sii noolaan karto, in qiyaasman mooyaane ma garanayo.
Haye, ugu hore waan kugu soo dhaweynaa barnaamijka Hadiyad, magacaaga ayaad noogu bilaabi.
Magacaygu waa Cabdikariin Shukur Qawdhan.
Cabdikariin, waa mahadsanta. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasoo noqon doontaa qofka ibni aadamku markuu hadlayo imse muruq buu adeegsadaa?
Wuxuu adeegsadaa 12.
Waad garaweyda jawaabta, waa mahadsantay. Waa ku soo dhaweynaynaa barnaamijku Hadiyad baan kugu soo dhaweynaynaa. Magacaaga noogu bilaabi doontaa.
Ismaaciil Xasan Ciise.
Ismaaciil, waa mahadsantay. Waxaan ku weydiin doonaa shan tiro oo kinsi ah oo marka laysku geeyo noqonaysa 125.
Waa shan meelood ama shan ah.
May, waad garaweyda, waa mahadsan tahay. Ugu horeyn kusoo dhow barnaamijku Hadiyad, magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa.
Magacaygu walaal waa Cabdirashiid Khaliif Jaamac. Su-aashan buloo isku dayi doonay weydiin.
Su-aasha waxay noqon doontaa qofka ibni aadamku markuu hadlayo imse muruq buu adeegsadaa?
Ta hal muruqoo carabka unbuu adeegsadaa ma filaya.
Intaa way ka badan yihiin. Waad mahadsan tahay, waad garaweyday jawaabtaas. Kusoo dhawow barnaamijka Hadiyad, magacaaga ayaad inoogu bilaabi doontaa.
Waan ku dhowahay, Maxamed Mahad Cabdi.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa qofku markuu wadnuhu istaago imise daqiiqo ay maskaxda bini'aadamku sii noolaan kartaa?
Daqiiqad.
Garaweyday jawaabtaas, waad mahadsan tahay walaal. Kusoo dhawow barnaamijka Hadiyad, magacaaga ayaad noogu bilaabi doontaa.
Magacayga waa Cabdifataax Ibraahim.
Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal ah hadda su-aashaa garta abaalmarin baan ku siin doonaa. Su-aashu waxay noqonaysaa imise daqiiqo ayay qofka maskaxdiisu sii noolaan kartaa markuu wadnuhu istaago?
Mise daqiiqay sii noolaan kartaa qofka markuu wadnuhu istaago? Waxay sii noolaan kartaa 10 daqiiqo.
Aad baad mahadsantahay, jawaabtii waad garatay, abaalmarintii baan ku siin doonaa.
Hay.
Walaalo, waa mahadsantahay, hadiyadii loogu talagalay barnaamijka ayaan ku siin doonaa.
Haye walaal, aad idinkaa mudan.
Waxaad sheegtaa nebigu imise dumara ayuu guursaday?
Wuxuu guursaday 11 dumara, labana way ka geeri horreeyeen, sagaal asagaa ka dheelmaday. Haa, 11 buu guursaday. Labana Khadiijiya gabadh kalena way ka geeri horreeyeen, sagaallo asagaa ka dheelmaday.
Waad mahadsantahay haba, waxaad ku guuleysatay su-aashaanu ku weydiinay, abaalmarintii barnaamijka loogu talagalay ayaanu ku siin doonaa.
Insha Allah.
Ramadaanta nin soomay sodonkee.
Ka faa'iidaysa macmil qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku iibso rasiifarka Astaan $19 oo keliya.